Sida ku cad qoraalka dhowaan ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay dowladda Suudaan la wadaagayso khibradeeda ah gaaridda barnaamijka deyn cafinta ee loo yaqaano Decision Point. Dowladda Suudaan ayaa barnaamijka deyn cafinta u mari doonta waddo la mid ah tii ay soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya, guulna ay ku soo gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa galabta si toos ah qaab online ah ula shiray mas-uuliyiinta maaliyadda ee dowladda Suudaan, kuwaasi oo su-aalo ku saabsan ka gudbidda barnaamijka SPM ee deyn cafinta weydiiyey Wasiir Beyle iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya. Shirku markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey wasiirka maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii IMF-ta iyo Suudaan aan wada gallay, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen IMF, ay soo qabanqaabiyeen executive directorka IMF-ta u fadhiya Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana codsaday, waxaa codsatay Suudaanta. Sida laga warqabo, waxaan soo dhammaynay innagu qeyb weyn oo ah deyn cafinta, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. Dalal fara badan oo Afrika ah oo arrintaa halkeenaasoo kale soo gaadhay horteedna waa jiraan. Waxaa jira dalal haatan bilaabaya. Suudaan baa ka mid a oo horteedna ku jirtay, haddana ku jirta, oo aan inagu soo dhaafnay ayaa ku jirta. Waxaa markaa IMF-ta managementkoodu ama muxuu ahaa inaan ay naga codsadeen inaan Suudaan la gallo, tashi la gallo, u sheegno waxyaalaha aan soo qabanay, kala talino waxyaalaha aan fiicnayn iyo sida loola dhaqmo hay-adda IMF-ta ee lacagta loola dhaqmo. Marka halkana la isku haya yeedhay, saacad iyo badh ayaan ku jirnay oo hadda noo soo gabagabowday. Meeshii inagu March aan gaadhnay ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxyaalaha noo suurageliyay inaan inagu hore u gaadhno, inagu waxaan ka mid nahay Soomaalida 37 wadan oo arrintaa soo maray waddada, qoladii ugu dhaqsaha badnayd ee dhaqsaha ugu gaadhay baan nahay. Marka waxaa la doonaya markaa inaan inagu u sheegno waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay tahay inaan loo dhowaanin ayaan kala hadlaynay. Marka haddaan soo gabagabaynay, aad iyo aadna way nooga mahadiyeen inaan caynkaa yeelo. IMF tuna way naga mahadisay, iyaguna way naga mahadiyeen. Waxay dhahaan markaa laba shiroo kale ayaan isugu iman doonaa. Wasaaraddii maaliyadda iyo central bankoodaba ka qayb galay, annagana halkan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadduna inuu hogaaminayo iyo central bank governor ayaa ka qayb galay. Marka shir wanaagsan buu runtii ahaa.
Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa gaaridda deyn cafinta dhammaystiran bisha Maarso ee sannadda soo socota ee 2021. Cabdulle Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.